Wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin wakti badan idiima hayo runtii, laakiin waxaan jecelahay clipkaygan in sii share garaysaan. Clipkaygan wuxuu ku socdaa ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheere ee galabta hadlayey ee tuulaha dagaalku uu ka socday ka hadlayay, lahaa ciidamada qaranka ka sheekaynayey. Horta ciidamada qaranku sharaf iyo karaamo iyo cisi bay naga mudan yihiin, Cabdiraxmaan Dheerow, laakiin ummadda midh baan u sheegayaa. Galabta marka taagnayd, Cabdiraxmaan Dheerow, waad qurux badnay, ciidamo badanna agtaadaad isku sawirta. Faysal Cabdi Bootaan na ninkii cidlada kaga soo cararay baday. Adiga habeenkii waa lagu soo qaada, manaad dagaalamin. Maantana waxaad doonaysaa inaad dadka ka dhaadhiciso iyadoo janan lagaa dhigo in adeerkaa kaa dhigay. Balaadadaya hadda sii share garayo, Cabdiraxmaan Dheere u geeye. Waa ninkii galabta Burqadheen ka hadlayey, meeshii dagaalku ka socday ninkii ka hadlayey baan la hadlaya anugu, cid kale anigu lama hadlayo. Ciidamada qaranku sharaf iyo karaamiyo cisi bay iga mudan yihiin, laakiin waxaan ummadda u sheegayaa habeenkii Faysal Cabdi Bootaan leyrhka iyo biyaha laga goostay, adiga Muuse Biixi Cabdi ciidankaaga wuu soo qaaday. Ogow, Maxamed Kaahina wuu soo qaaday, Nuux Taanina wuu soo qaaday. Fooyaa markii lagula hadlayey ee telefoonka lagula hadlayeyna khadkaan ku jiray Cabdiraxmaan Dheero. Haddaad adigu moosi, wuxuu yidhi dunidaba rag baa jira, allow daa abwaanada. Cabdiraxmaan Dheere, markaad caawa tuulaha ay ku dagaalameen Habar Jeclo ee aad ka soo hadlayso, ee nimanka Macawsleydii ay ku dagaalameen aad ka soo hadlayso, yaa waa rag deegaankoodii ku dagaalamaya, ragga Macawsleydii, waana dabkaad adigu gelisay. Laakiin ma isweydiisay, Cabdiraxmaan Dheere? Miyaad isweydiiseen mise ciidamo qaran baad u arkaysay? Markaa ciidamada qaranku sharaf bay mudan yihin, karaamo iyo xisina way mudan yihin. Ciidamada qaranku meelay joogaanba intooda soo hadhay. Cabdiraxmaan Dheere haddaba wuxuu ku jiray Faysal Cabdi Bootaan bay isku mid ahaayeen. Waa ninkaa dheer ee aragtaan ee sarkaalka idiin sheeganaya ee le ciidamada qaranka iyo ciddii raacsan, ciidamada qaranka iyo ciddii raacsan. Habeenkii Faysal Cabdi Bootaan la dhaawacay iyo habeenkii dhaawaciisa la dilayey iyo habeenkii la dabayna, Cabdiraxmaan Dheerow, adiga gaari Land Cruiser baa laguu soo diray. Nacla adigii aabahaaba ku yaal, nacla adigii muxuu ahaa? War miyaad nasab ahayn? War miyaanad nasab ahayn? War maadigii baa shaashadiisa soo taagaya Faysal Cabdi Bootaan cidlada kaga soo cararay? War maadigii baa shaashadiisa soo taagaya Faysal Cabdi Bootaanna laydhka iyo biyaha laga goostay, adigana gaadhiga mukeyf kale laguu soo diray iyo ciidankaagii? Cabdiraxmaan Dheere, miynaan laba ninoo isgaranaya ahayn oo Isaaq? Miynaan laba ninoo reer Hargeysa ahayn? Miynaan ku garanayn baad moodaysaa? Maynaanan ku garanayn baad moodaysaa? Ma inaanaan ku garanayn baad moodaysaa? Ma inay raggi madheen baad moodaysaa? Ma inay Koodbuur madhataad moodaysaa? Ma inay saddexaad madhataad moodaysaa? Ma inay afraad madhataad moodaysaa? Ma inuu Sarcaani madhaad moodaysaa? Ma inay sideedaad madhataad moodaysaa? Miyaanaan ku garanayn? Habeenkii Faysal Cabdi Bootaan leydhka iyo biyaha laga jaray, gaari Land Cruiser baa laguu soo diray, Nuuxtaani baa kuu soo diray, Maxamed Kaahin baa kuu soo diray, Muuse Biixi baa kuu soo diray, adiga iyo ciidankaagiiba. Raggii la soo saaray ee la soo saaray ayaad lambarwanka ka ahayd. Raggii la yidhi Faysal Cabdi Bootaan leydhka iyo biyaha ka goo ayaad ka mid ahayd. Laba nin Isaaqana waa haydeen. Ya bullshit. Dhiiloodayay xalay miyaan dhegiday soo boodi sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhira hadlaynay? Ma dhulkaan shan baa qoday? Cabdow dhalasha waayaa buu yidhi Cabdigahi.
Dhiiloodayay xalay miyaan dhegida soo booday sida qalanjo dhaawaca? Miyaan dhiraha laynay? Ma dhulkaan shabaaqoday? Cabdow, dhalasha waayaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, Cabdiraxmaan Dheerow, inaad tuulaha ay ku dagaalamayaan Sulamadow, ay deegaankooda ku dagaalamayaan iyo Habar Jeclo, inaad maanta intood ciidan geyso adigoo labisan aad dabeetana iska dhigta ciidan qaran, adigoo ka soo cararay dhaawacii Faysal Cabdi Bootaan. Damn shit. Muuse Biixina telefoonkugula soo hadlay, Nuux Taanina telefoonkugula soo hadlay adoo ciidan qarana, inankaayna telefoonkugula soo hadlay markuu Faysal Cabdi Bootaan arrintay wateen Nuuxu Taani iyo Inakaahin iyo Muuse Bixi saddexdaa markuu diiday, uu arrintooda diiday, uu diiday, uu yidhi ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo saari maayo. Damn shit. Ayaad intood galabta meeliisa soo taagto ayaanad ka warrami karin. Markaad leyrka iyo biyaha ka goynaysay, saraakiishii lasoo rarayna waad ahayd ee sida gaarkaa loo soo raray. Saraakiishii baad ahayd baabuurta gaara loo soo diray. Saraakiishii baad ahayd cuntada loogu keenay baabuurta dhexdeeda. Saraakiishii baad ahayd ciidanka Gooja Cadde soo raray. Waryaa, waxaanad la hadlaysay ood khadka telefoonka ugu jirtay oo ku soo raray Nuux Taani buu ahaa, Maxamed Kaahin buu ahaa iyo Muuse Biixin buu ahaa. Markii Faysal Cabdi Bootaan cidlada lagaga imanayey iyo ninkii imanka dhintay ee la ohan jiray Dacwo, in adeerkaa baad cidlo kaga timi. Maantana waxaad isku soo sawiraysaa tuulayaasha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ayaad isku soo sawiraysaa. Maantana tuulayaasha Suulamadow ayaad isku soo sawiraysaa iyo reer Biniin iyo reer Daahir ayaad isku soo sawiraysaa, deegaanadoodii ayaad isku soo sawiraysaa. Cabdiraxmaan Dheerow, ordoo isbire, intood xadhi qaadato, ordoo inaad isbire qodhaa xerada exniinta. Halkii in adeerkaa lagaga yimi baad goobjoog ahay. Halkii in adeer 500 inana xidhan lagaga yimi baad in adeerka ay imadeerada iyo ciidankaagii bartii lagaga yimi baad markhaati ka ahay. Caawana waxaad isku soo sawiraysaa afar khalkhalsan oo in gebigoodiba yaaban oo aad intii kula socotaya ee intii gaarka loo soo raraya Faysal Cabdi Bootaana loo dilay. Maxaad u dhaawacmi weyday sida Faysal Cabdi Bootaan? Maxaad u dhaawacmi weyday sida Faysal Cabdi Bootaan? Maxaad u dhiman weyday sidii raggii dhintay? Maxaad tiknikada ula soo baxsan weyday sidii raggii dacwee la soo baxsaday? Way happy now. Rag baad iminka macawisley iyo niman deegaankoodii la dagaalamayo, shacaba oo ciidan beeleeda, oo ciidan beeleeda ayaa doonaysaa intood xarago ugu tagto iyo adigoo laba suudha xidhan oo laba diraysa xidhan inaad tidhahdo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, ciidamada qaranka. Waxaan u baahnayn iyagoo Faysal Cabdi Bootaan soo badbaadiya baad ciidan noqon layd, sarkaalna noqon layd, laakiin waxaad ahayd ninkii leyrka iyo biyaa ka jaray. Cabdiraxmaan Dheero, u sheergareeya. Waxaad ahayd kii u garabka ahaa ee laga soo raray. Waxaad ahayd kii gaadhiga loo soo diray ee laga soo raray. Waxaad ahayd ku Nuuxutaani la soo hadlay. Waana ku garanaya ninaysaa qalawaat, waan isgaranayn, waynu isgaranaynaa. Cabdiraxmaan Dheerow, niman aan isgaranayn, niman isku reer Hargeysaa baynu may fahanti. Waxba sheegi maayo anigu qoladaada. Niman isku reer Hargeysaa baynu nin isaa qalawaat. Haddaba fahanti, ciidamadaada haysatay habeenkii baabuur gaara oo VIP baa loo soo diray, uu Muuse Bixi u soo dira oo ina Kaahin u soo diray, wasiirka arrimaha guduhu, oo u soo diray jananka ciidanku Faysal Cabdi Bootaanna. Waxaan igu wallaahiyo, igu bilaahiyo, igu tallaahiyo, halkii leyrka iyo biyaha lagaga jarayey telefoonka iyo khadkaba waad ku jirtay, Cabdiraxmaan Dheero. Caawana rag deegaankoodii ku dagaalamaya oo reer miyiya oo geeliya ari haysta oo Habar Jecla ah oo niman Isaaqa ah oo niman goba ah oo deegaankoodii ku dagaalamaya ayaad intood u tagtay aad leedahay waxa way ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tuulahay Habar Jecla xoraysay ayay ag taagan yihiin, tuulahay Sulamadu xoraysay ayay ciidamadu ag taagan yihiin. Haye, habeenkiina gaadhi casho lagugu keenay baa laguga soo qaaday. Faysal Cabdi Bootaan oo saaxiibkaaya oo inadeerkaaya Oo aad ogeyd bartii lagu qalayeyna telefoonka iyo khadkaad ku jirtay, miyaanad munaafiq ahayn? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Miyaanad munaafiq ahayn oo 200 ee nin ee la hayo ee ciidamada qaranka ah ee ay Khaatuma hayso miyaanad markhaati ka ahayn? Halka 2000 ee inan laydhka iyo biyaha lagaga jaray ee uu haystay ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan, Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiisaba ha dhaafee, markhaati baad ka ahayd. Adigana gaari gaara baa lagugu soo doona. Ragga kula soo xidhiidhayina saddex nin unbay haayeen: Nuux Taani, Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Kelmadda lagugu yidhina aan ku sheego, waxaa lagugu yidhi: adigu waadna ogoshahay, ciidamada waxaad haysato soo saar, Faysal Cabdi Bootaanna leydhka iyo biyaanu ka jarana ka bax. Maad odhanin waa in adeerkay, maad odhanin waa saaxiibkay, maad odhanin waa nin ciidanka qaranka ah. Caawana meel baad isla soo taagaysaa ciidamada qaranka ee jooga tuulahan. War tuulahan iyo deegaankanba raggii lahaa baa ilaashanaya. Habar Jeclaa laydhaah, waa niman Isaaqa oo gobonnimo badan. Dhigii cabadii baan lahayn dhaga tusaarnay, dhurwaagaa lafaha ruuglaa biliya dheera, ama dheegga Habar Yunis ama dhalantada Ciidagale lama dhaqaajina. Dhigii cabadii baan lahayn Habar Jeclo ay dhaga tusaarnayd ee dhurwaaga lafaha ruugilaa biliya dheeraad. Haya, eeg ciidamada qarankeed sheegayso, eed imanka dadka u sheegayso, eed beenta u sheegayso. Habeenkaad isa soo taagi lahayd, habeenkaad inadeerkaa la soo baxsan lahayd bay ahayd. Habeenkaad Faysal Cabdi Bootaan intood u tagto aad odhan lahayd, intood soo marto ayaad odhan lahayd, waad ka baalaysay adigu. Waxaad ahayd kuwii Tukaraq joogay, waxaad ahayd kuwii joogay Goojacade, waxaad ahayd ciidamadii telefoonka lagula soo hadlay, waxaad ahayd ciidamadu madaxweynuhu telefoonka kula soo hadlay ead ku jirtay, saraakiishii lala soo hadlay baad ku jirtay, waxaad ku jirtay raggii dagaalgelyaha ee lala soo hadlay, waxaad ku jirtay raggii ragga lahaya ka soo baxsaday. Waxaad soo mari lahayd saaxiibka, waxaad soo mari lahayd inadeerka, waxaad u degi lahayd inadeerka. Caawana intood meeliisa soo taagtay, iyadoo 25-kii raggii ka soo baxsaday Faysal Cabdi Bootaan ee ka soo baxsaday raggii la qabtay ee ka soo baxsaday raggii la hayo ayaad caawa leedahay, oo aad ogeyd operation-ka lagaga soo baxay. Ciidamadii ka horreeyey baad ahayd Faysal Cabdi Bootaan, ciidamadii xagga Gooja Cadde joogay baad ka mid ahayd, sarkaal ka mida baad ahayd oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cabdi Bootaanna saaxiib ba ahaydeen, meel baa wax ku wada cuni jirteen. Daacad qaranka nin u ahaa buu ahaa, nin waxa meesha ka socdaba la socda buu ahaa. Dabeetana intuu saaxiibkaa habeenkii bartii lagu dabayey ninka joogay baad ahayd adigu, Cabdiraxmaan Dheero. Saad intood video iska soo duubtaad leedahay ciidamada qaranku waxay joogaan tuulihii ay isku dileen labada beelood, Jaamac Siyaad iyo Sulamadow. Ja waxaanu joognaa haa tuulihii ay isku dileen Cumar Haye iyo in Reer Yonis ayaanu joognaa. Umaad u gurmatid markii la leynayey, ay dagaalamayeen, ay dagaalka ku jireen, ee tiknikadu soo weerartay, ee BKM-ku soo weeraray, ee shilkuu soo weeraray, ee suugu soo weeraray. Reer Yonis iyo Cumar iyo Sulamadow markay soo weerareen, ay soo weerareen suuga iyo shiilka iyo tiknikadu ay soo weerartay Khaatumo, maxaad ugu gurma weyday, Cabdiraxmaan Dheero? Ma isweydiisay? Maya, waa daawanaysa. Adaa dee nabadda lagu igmada, adaa dee dadkani dad shacaba bay haayeen, dad geeloodii iyo adhigooda haysta bay haayeen, dad deegaankoodii dee jooga bay haayeen, dad dee waxay ahaayeen deegaankoodii joogo sharaf iyo karaamiyo cisiba mudan. Laakiin adigu maanta waxaad u tagtay waanu ognay, waxaad u hadli weyday 25-kii saaxiibkaa lagaga soo cararay cidlada. May sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Waa wuxuu ku gashay.